Waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka, culimada, ganacsatada beesha Qubays iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka Gaalkacyo oo ku shiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka cabanaya xarig ay ku sheegeen mid sharci darro ah oo lagu xiray nabadoon Maxamed Salaad Cilmi oo ka shaqeeya arrimaha samafalka. Odayaasha ayaa sheegay in nabadoonka lagu haysto inuu markasta ka hadlo xuquuqda beeshiisa iyo cabasho uu u gudbiyey hay'adda WFP oo caawisa barakacayaasha. Odayaasha, culimada iyo qaar ka mid ah haweenkii hadlay ayaa ka codsaday madaxweynaha Galmudug inuu kiiskan soo farageliyo, iyagoona sheegay in dhacdooyinkan ay soo noqnoqdeen islamarkaana aan loo dulqaadan doonin.
Marka 29-kii bishii tobnaad laga bilaabo 30-kii bishii 11aad sharci darro inuu ninkaas lagu ceyrsanayey, lagu beegsanayey ayaan caddaynaynaa. Annaga waxa ninkaas uu xiran yahay wax qarsoon ma ahan. Maxaa u cabanaysaan? Beeshaad ugu cabanaysaa weeye. Wuxuu ka tirsan yahay maamulka degmada uu ka tirsan yahay, wuuna ka tirsanaa. In uu ka tirsanaana waxay ku qoran tahay waraaqaha lagu haysto. Ciddii uu shaki uga jira ayaad arkaysaa. Waxaan codsanaynaa marka madaxweynaha Galmudug ee ummaddan mas'uulka ka ah in uu fiiriyo dhaartii uu u dhaartay ummaddan.
Waxaa dhacday maalinkii shalay ahaa, annaga oo suganayna nabadoon Maxamed Salaad Cilmi, annagoo suganayna sifo sharci darraa oo shalay lagu soo xiray 29-kii bisha tobnaad, annagoo sugayna in uu helo cadaalad, maxkamaddana u horgeynay cadaalad inuu ka helo, ayaa waxaa dhacday maxdarkii garsoorka dhexdiisa, xayndaabkii maxkamadda, inna la yidhaahdo waad xiran tihiin Maxamed Salaad iyo caa'iladiisuba. Waa nagu xadgudub, waa nagu xadgudub. Waxay xadgudub ku tahay garsoorka, waxay xadgudub ku tahay maxkamadda. Waxaan dhihi karnaa waa lagu xadgudbay. Kaligeen maaha waxa nala ku xadgudbay. Garsoorkiibaa lagu xadgudbay, annagiibaa nala ku xadgudbay, dhammaan waxaa lagu xadgudbay sharciyaddii bini'aadamku ay ku noolaan lahaayeen.
Waxaan halkaan uga hadlaynaa nabadoon Maxamed Salaad oo lagu xiray dulmi cad oo aan geed loogu soo gamban. Waxaanu u sheegaynaa hay'adaha samafalka ee WFP-da, ninkaas xaquuqda Qubays maxaad uga hadlaysaa in lagu xiray, mar kastana jajuub iyo kaadki iyo faqooq mar walba lagu xidho. Waxaanu doonaynaa si madax bannaaniya in xaquuqdayada uu ka hadlo had iyo jeer ayaan doonaynaa.
Walaalayaal, waxa isu keena waa dan. Dantuna waxay ku saabsan tahay macnaha dulmiga iyo xadgudubkana laku hayo beesha Qubays buu ku saabsan yahay. Haddaba waxa weye qof walba dan buu leeyahay. Dantii uu lahaa waxaa kasoo keeno meeshaan keenay waa dulmi cad oo nala ku hayo. Haddaba waxa weeye qof la yidhi macnaha ii sheeg mas'uul ah oo beel dhan macnaha ee afhayeen u ah oo ay macnaha xil u dhiibatay oo gobolka ka mid ah oo degaa oo maxaanku raha iisha waxgaradkii ah, ma hadli karti? See danaha bulshada uga hadli kartaa oo macnaha ii sheegaa hay'adaha iyo deeqbixiyaasha iyo xaquuqda dadkaani leeyahay dirsaday oo mas'uulka uu ka yahay see uga hadli kartaa? Lagu xiray Maxamed Salaad Cilmi waxa weye wuxuu u xiran yahay xadgudub, annagoo dhanna waa ka dhiidhiyaynaa.
Waxaan dowladda madaxweynaha ka codsanaynaa Maxamed Salaad Cilmi gardarrada iyo xadgudubka iyo gefka lagu hayo in laga saaro lagana qabto. Xabsiga galab caawa uu ku jiraa waa khalad. Awalna gardaraa lagu haystay beeshii abaaraysneed oo soo qaxday, meeshii bay dhooban yihiin. Beesha Qubays beel qarsoon ma ahan, ximin Galmudug ka mida weeye, ximin gobolka ka mida weeye. Nabadoonkii u hadlahayo waa la xiray. Waxaan doonaynaa.
Oo aan ka doonaynaa madaxweynaha gardarrada iyo cadaaladdarrada iyo gafka nala ku hayo dadkaas nabadoonkiisa la xiray, waxaan ka rabnaa in nala kaga soo saaro caawa uusan ku hoyan.
Xubin ka mid ah golaha deegaanka Gaalkacyo oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in nabadoon Maxamed Salaad Cilmi uu yahay shakhsi lagu yaqaano samafalka, isagoona wax ka dhisay maamulka Gaalkacyo sida uu sheegay, wuxuuna xarigiisa ku sheegay mid sharci darro ah.
U ololeeya beesha xuquuqdeeda iyo dadka masaakiinta iyo dadka soo barakacay. Intaas soo ah oo la wada ogyahay, kana shaqeeya samafalka bulshada. Waxaa la soo xiray 29-ka bisha tobanaad 2022-dii, asagoo magaalada dhexdeeda hotel dhex fadhiya ayaa la soo xiray xarag sharci darro ah oo aan lagu soo xirin waaran maxkamadeed ama maxkamad xukuntay ama waaran maxkamadeed midna laguma soo xirin. Sidaas ayaa saldhigga loogu xiray. 4 beri ayuu ku xirnaa. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa waxay ku sii deysay damaanad maxkamadeed labadii bishii 11aad 2022-da. Halkaas wuxuu ku joogay xorriyadiisa dib loogu celiyey damaanad maxkamadeed. Kiiskii waxaa la qaaday Maxamed, maxkamaddu ay qaaday maalintii shalay ahayd, dhegaysatay xeraalihii eedda soo jeedinayay iyo abukaatihii u doodayay Maxamed Salaad. Ujeedka Maxamed Salaad loo soo xiray ama yacni xarigga sharci darrada waxa weeye, Maxamed wuxuu diray, uu ka cabtay, uu u hadlay bulshada Qubays ee degan gobolka Mudug iyo midda degmada Kaalkacyo inay ku dulman yihiin xuquuqda ay helaan dadka la midka ah ee degan gobolka. Wuxuu cabasho u gudbiyey hay-adda loo yaqaano WFP, taasoo yacni saacida ama caawisa dadka yacni barakacayaasha iyo dadka masaakiinta ah iyo dadka yacni degan gobolka Mudug. Cabashadaasoo micnaheedu ahaa inay dadkaani xuquuqdii loogu talagalay aysan helin, gobol ha ahaato ama degmo ha ahaato, ay ku qatan yihiin ayna ku xaqiran yihiin, wax xuquuq ah oo halkaa ku saabsan ay mudan yihiinna inaysan helin.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.